Marka wixii aan ka mudaharaadayana weli wuu taagan yahay. Maayirka magaalada oon arrimahayga weydiiyey weli waxba ima qabanin. Cabashadaada qaab kale ahayd inaad usoo gudubsatay buu igu yidhi.
Inaad mudaharaado.
Inaad mudaharaadda ma ahayn, laakiin in lagu xidhana khalad bay ahayn buu yidhi halkaas.
Ma lagugu qanciyey haddaad keligaa mudaharaado dhibkaad geysanayso, oo sida in dhagax baa tuuri lagu dhaho?
Maya.
Jidbaa ma lagugu qanciyey mise lagalama hadlin?
Maya, asalkaygii meeshaan kasoo jeedo inay cilladu tahay baa lai sheegay, waana wax caadi ah oo adduunka ka jira. One man protest baa la yidhahdaa, qof inuu keligii cabasho.
inuu keligii Mudaharaado way jirta.
Sharci xataa uma baahna adduunka, laakiin maadaama inagu adduun iyo aakhira midna ayna ahayn
inaan joogin.
Waxaan damcay inaan bal nidaamka maro. Markaan keensaday codsigii, waxaa laygu yidhi maamulka magaalada waxaa tagtaa komishinka booliska heer deegaan. Waan tegey. Waxaa lai ballamiyey oo lai gudbiyey madaxa ka hortagga dembiyada ee heer deegaan. Warqaddii baan u geeyey. Arrinkaasaan rabaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waad saxan tahay, laakiin waxaad ku noqotaa hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada u tag. Isagii baan la hadlo, waxaan ku yidhi ninkaasaan ahay, arrinkaana waan u socdaa, goormaan kugu iman karaa?
Waana La iisoo kaa diray.
Waana lay kaa soo diray. Wuxuu yidhi galabta imow. Galabteedii baan u tegey. Warqaddii buu iga qaaday, wixii buu fiiriyey. In yar markuu joogay wuxuu yidhi haa, qolyo Liyu Boolis baan u mudaharaadaynaa le waan maqlahayey. Qolyo kale oo ONLF iyo wax ay dabada ka wadaanna waan maqlahayey. Wixii unbaad ka socotaa buu igu yidhi. War waxaan idhi anigu xogtaan u socdo anaa ku siinahaye oo iska warbixinaye, adigu wixii inaad ii ogolaanayso.
Iyo inaad
Anigu magaalada dhibaatooyin ka jiraan ka bannaan baxaya, waana mid nabadeed. Taalada sayidkaana rabaa inaan istaago.
Warqadna waan qoran.
Warqadna waan qortay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Waxaa barnaamijka igu weheliya Sadiiq Faarax Haybe oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Barjoog. Waxa uu inooga warramayaa dhacdo naadir ah oo isaga ku dhacday, dhacdadaas oo aad idinkuna la yaabi doontaan. Waxay ka qabsatay magaalada Jigjiga. Sadiiq waxa uu u kaba gashaday ama uu u tallaabo qaaday inuu isagoo keligii mudaharaado, waxaana uu maray wadooyinkii sharciga ah. Waxa uu qortay warqad, wuxuuna geystay laamihii ama hay'adihii ay khusaysay. Waxa uu ku yidhi waxaan rabaa inaan keligay mudaharaado ay ogolaada. Isaga iyo maamulkii Jigjiga ka dhisnaa wixii kala qabsaday Sadiiq ayaa inooga warramaya. Sadiiq, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Markaad damacday inaad mudaharaato adoo keligaa ah, yani waa arrin aynan dadka deegaanka aynan horay inay ugu fikirin aan u malayn inay dhici kartana aynan qiyaasaynin. Adoo keligaa ah inaad mudaharaado sidee kugu dhalatay intaynaan u gelin mucda hoose?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxay igu dhalatay hadda ka hor ba waxaan damacnay anagoo 50-meeyo qof ah inaan biyo la'aan ka cabanno magaalada Jigjiga. Marka komishinka booliskaan la xiriirnay, waxaan idhi waxaan rabnaa inaan dowladda hoose ka cabanno. Waxaana lagu yidhi haddii aad kontonkiina soo baxdaan, kumanaan kale oo munaafiq oo magaalada ku kala jira yaa idinku dhex dhuuman oo magaalada jijabin oo balaayaa dhici. Marka lama ogola, naga raalli ahaada. Maadaama uun khibraddaa sii lahaa oo dadkii badnaa aan la ogolayn, waxaan idhi aniga cid igu dhex gaban ma jirto.
oo dadkii badnaa inay dhib Waa keligii.
Waa keligay. Waxaan ka cabanayana waa wax guud, wadooyin la iska xidhay, maamul xumo. Markaan ka dacwoodayna wax waxay ga qabta aan waayey, biyo la'aan, haddii aa la yidhahda maamulka xaafadaha oo dad maaragtay liita ah. Waxyaabahaasaan ka cabanayaa. Marka askari aniga ilaaliyana igu dara.
Inaana badanin oo yani dadii raacin.
Haa, anigana aan cabashadeydii soo gudbiyo. Waxaa laygu yidhi warqad soo qoro. Warqaddii markaan qortay.
Xaggee ka soo qor mise adigu codsi?
Aduu codsi ahaan usoo qoraa laygu yidhi. Codsigii baan soo qortay, komishinka booliska maamulka magaaladaan geeyey. Horta way igu qosleen oo way ila yaabeen. Waana wax caadi ah oo adduunka ka jira. One man protest baa la yidhahdaa, qof inuu keligii cabasho.
inuu keligii Mudaharaado way jirta.
Sharci xataa uma baahna adduunka, laakiin maadaama inagu adduun iyo aakhira midna ayna ahayn
inaan joogin.
Waxaan damcay inaan bal nidaamka maro. Markaan keensaday codsigii, waxaa laygu yidhi maamulka magaalada waxaa tagtaa komishinka booliska heer deegaan. Waan tegey. Waxaa lai ballamiyey oo lai gudbiyey madaxa ka hortagga dembiyada ee heer deegaan. Warqaddii baan u geeyey. Arrinkaasaan rabaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waad saxan tahay, laakiin waxaad ku noqotaa hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada u tag. Isagii baan la hadlo, waxaan ku yidhi ninkaasaan ahay, arrinkaana waan u socdaa, goormaan kugu iman karaa?
Waana La iisoo kaa diray.
Waana lay kaa soo diray. Wuxuu yidhi galabta imow. Galabteedii baan u tegey. Warqaddii buu iga qaaday, wixii buu fiiriyey.
In yar markuu joogay wuxuu yidhi, haa, qolyo Liyu Boolis baan u mudaharaadaynaa le waan maqlahayey. Qolyo kale oo ONLF iyo wax ay dabada ka wadaanna waan maqlahayey. Wixii unbaad ka socotaa buu igu yidhi. War waxaan idhi, anigu xogtaan u socdo anaa ku siinahaye oo iska warbixinaye, adigu wixii inaad ii ogolaanayso, anigu magaalada dhibaatooyin ka jiraan ka bannaan baxaya, waana mid nabadeed, taalada sayidkaana rabaa inaan istaago.
Iyo inaad ii Warqadna waan qoran.
Warqadna waan qortay. Inaad wixii ogolaanaysa in kale un aynu ka wada hadalno. Wax yar buu aamusay, wuxuu igu yidhi, soo ree Qabdahare matid? Haa baan ku idhi. Ay dhalay baa tahay, haddaad mudaharaadayso orod Qabdahare kusoo mudaharaad buu igu yidhi. Wallaahi mase wax kale dhihin.
Hadda Qabdaar kuma nooli, Jigjigaan ku noolahay, muwaadin Jigjiga degan baan ahay. Adigina Jigjigaad xukuntaa, Jigjigaan kaa codsaday hawsheedii iyo mas-uuliyaddeedii, maxaa Qabdaar in la ii dira keenay?
Dee waan yaabay. Anigu 5 sano Jigjigaan deganahay. Laba guri oo anigu leeyahay baan deganahay. Waan ka shaqaystaa. Canshuur baan bixiyaa. Ciyaalkaygu iskuulka waxay aadaan Jigjiga.
Jigjiga.
Ma fahmi karo. Intaa iguma soo daynina, wuxuu igu yidhi laba dhalinyaro intuu u yeedhay buu yidhi, ninkan qabaalka saara, xabsiga Havana geeya.
Kow.
Bal aynu wada hadalla baan ku yidhi, xabsiga hay dirine. Anigu waxaan u imid inaad fasax siiso iyo inaad ii diido, laakiin wax kale meesha maba yaallaan. Cayna ma taallo, xabsina ma yaallo. War waa akhlaaq xuntahay, gal buu igu yidhi gaadhiga. Waa lay xidhay, 24 saacaad baan ku jiray. Subaxii dambe markaan habeenkii ku baryey yaa la yidhi wixii shalay ama xalay lasoo xareeyey iska hala diiwaangeliya, ha yimaadaan. Madaxa baadhitaanka ee maamulka magaalada Jigjiga, qaybta booliska, iyo taliyaha booliska ee maamulka magaalada Jigjiga markaan arrintayda u sheegay, way yaabeen. War waxaasi wax la isku xidha maahe, orod waa lagu sii daynaya, halkaa fadhiisay dhaheen, qof damiin kaa noqdana u yeedh. Oday adeerkaa baan u yeedhay, odaygii baa damiin iga noqday, waxa la damaanad qaadina garan maayo dee anigu. Sidii baa laygu sii daayay iyagoo yaaban.
Waxaan ku yidhi, ma ninkii aad fasaxa ka codsatay ee lagu soo diray yaa ku yidhi, yacnii haddii aadan Qabridahar ka mudaharaadaynin xabsi baad geli, mise is-afdhaaf kale iyo yacni isfaham waa dhexdiina ka dhashay yaa jira?
Maya, wax isfaham waa meesha ma jirin. Aniguna totally nidaamka deegaanka dee 5 sanaan hadda joogaa oo waan la haystaa.
Okay, qaabka aad u mudaharaadayso miyuu wax kaa weydiiyey oo iyo waxa aad samaynayso, yacni miyaad dhawaaqi, miyaad fadhiisan, ma board baa taagi, maxaad samayn, muku wax kaa weydiiyey qaabka aad u mudaharaadayso?
Maya, soo ree Qabdahare ma tihid buu igu yidhi. Dee anigu baraha bulshada inta badan dad baa iga yaqaana. Haa baan ku yidhi. Haddaad mudaharaadayso Qabdahare inaad ka mudaharaada weeye buu igu yidhi, tug iyo tugu dhalay.
Okay, Sadiiqow, muddo 5 sano ah hadda deegaanka ku nooshahay, yani waxaad ku tahay weliba dhalinyarada firfircoon ama bilicda magaalada iyo horumarinteeda iyo nadiifinta wadooyinka dhalinyarada ku abaabulay ee ka shaqaysa, si guudna qof furfuran oo xogogaalka baa tahay. Yani xorriyad noocee ah baa ka jirta? Dowladduna waxay dhankeeda ku faantaa in maanta dadka deegaanka jooga ay ku nool yihiin xorriyad, amni, mid saxaafadeed, mid kalaba. Marka bal maxaad ku qiyaasi kartaa xorriyadda ay dowladda ku faanayso iyo adiga oo keligaa mudaharaadaya xabsiga aad mutaysatay markaas ma
Wallaahi horta deegaanka xorriyadu way ka jirtaa, laakiin xorriyaddu sida la moodahayo maaha. Xorriyaddu aad bay u xadidan tahay. Isla markaana dadka deegaanka ku nooli dee xorriyadda qeybba meel bay u joogtaa. Xorriyadda heer deegaan ka jirta iyo heer maamul magaalo ka jirta iyo heer qabale ka jirta way kala duwan tahay. Meelaha ugu baahan ugu badan ee baahida badan u qaba xorriyadda waa dadka in hoos baasha loo daadajiyo oo maamulka xaafadaha iyo magaalooyinka ay gasho. Marka xorriyadda deegaanka ka jirta waxaad ku cabiri kartaa qof qabale ama xaafad jooga oo maamulka ah, haddii aan ani hadda is afdhaafno, intuu xidho oo xabsiga magaalada i geeyo, yaan intaan doona u xidhnaanaya maxkamad la'aan, ama rumayso ama rumaysnaan.
Cid ku dabageli iyo cid
Ma jirto, ma jirto. Isagaa geeyey unbaa soo dayn kara, isagaa geeyey unbaa soo dayn kara. Boolisku marka waxay ahayd markii qofkaasoo kale loo geeyo in la dhaho qofkan maxaa lagu soo xidhay,
muddo intaas ah haddaan waxaa la keenin.
Ha, oo laga daba yimaado oo la dhaho qofkii ama caddaymo ku keen Ama la sii daayay ahayd ma jirto. Qofkaa keensaday iyo aad u xidhnaanaysaa, waa inaad isagii iska soo afgarato oo aad weliba soo laaluushto ood soo barida wey. Haddii kale halkaasaad ku jiraysaa. Waa waxa xogogaal aanu ahay oo dhab ah. Waxaana usoo joogay dad ay arrintaasi ku dhacday. Waxaan usoo joogay wiil dhalinyaro ah oo aqoonsi waalidkii uu qaadanahayay, yidhi waalidkay waa cad ee waan u geyni iyo uma geyni, sida isagii u yeedh iyo isagii iyo ninkii qabalaha haystay ku wada murmeen. Waa la xidhay ninkii. 10 maalmood markuu xidhnaa oo laleeyahay war ninkan dee nin unbay wada murmeen ee maxaa lagu haystaa, oo maxkamadna aan loo dirin, yaa ninkii waxaa laga qaaday lacag, ma garanaysaa, guddoomiyihii qabalaha uu ku laaluushay. Markaasaana la soo daayay iyadoo weliba barya.
Okay, dhanka xorriyaddu markay sidaa tahay, isbeddel baa dhacay baa haddana lagu faanaa. Yani dadku qaar baa waxay leeyihiin Mustafe iyo ninkii ka horreeyey baa isbedelay, system isbedelay ma jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin iyo dacnidii xabadii iyo dowladdii iyo jabhadii iyo heshiiyey, isbedelku waa midaas bay dadku qaadeen. Qaarna waxay leeyihiin oo dhanka dowladda u janjeera, isbedel taam ah baa wadankii ka dhacay. Bal maadaama oo intii hadda isbedelkaasi uu jirayba adigu aad joogtay, intii horena aad ka warhaysay, isbedelkaasi waa mid sidee ah?
Wallahi isbedel wuu jiraa. Isbedelkaana dee kolley waqtigaa keenay iyo waayaha iyo waaqica iyo ummadii awal hore dee kala wada xidhneeda mucaaradka iyo muxaafidka ahayd oo meel isugu timid. Waqtigii iyo dabaysha Etoobiya socotayna way timid, laakiin nimanka hadda xukunka joogana way ka qayb qaateen. Laakiin isbedelkeena waxaad moodaa isbedel dhicisoobay Haa, awal horta muxaafid baan ahay, in mucaarada ma ihi, laakiin muxaafidka dunida horu martay waa ka runta sheega ee dowladda dhaliisheeda iyo ammaanteedaba sheega.
inuu noqday. runtuu sheegay
Waxa weeyaan aniga siday dowladdan hadda joogta ay ii karaamaysay oo ii qadarisay, waxaan u malaynayaa qof loo qadariyay ma jiro.
Inuu jiray.
Haa, aniguna ma necbi, laakiin inaan u naseexayaan doonayaa. Isbedelkeenu waa isbedel daciifa, wuxuuna dhibku ka jiraa laba arrimood: in qolada maamulka sare aysan ogeynba waxa ka jira deegaanka ee hoose inaysan ogeyn, iyo inay og yihiin oo aysan wax tabara u haynin inay isbedel dhaliyaan. Haddii ay og yihiin waa musiibo, haddii ayna ogeynna waa musiibo kasii weyn.
Kaba sii daran.
Labaduba waa dhib. Marka deegaankeenna isbedelkii la rabay kama dhicin, dhibaatooyin badan baa yaa jira.
Qiyaasaysaa isbedel dhicisoobay inuu yahay.
Isbedel Isbedel dhicisoobay oo sidii la rabay aan loo waxaynin oo meeshaa kora un ku eg iyo madaxda deegaanka ee isbedelay weeyaan.
aan laga faa'iidaysan. Wasaaradda.
Oka.
Okay, intaa markaan taa kaga soo laabto, dhalinyaradii deegaanka joogtay way qaxayaan, siiba kuwii ladnaa ee nool heli karay. Ninkii dhul uu gata heli karay, ninkii gaari uu gata heli karay, ninkii guri uu gata heli karay, waa la dhaqaaqay.
Si fiican.
Dhalinyaro ma joogto. Yani maadaama oo aad nin qurbe ka yimid tahay, nolosha deegaankana fahmay, hadda muddo ku noolaa qurbe iyo nolosha loo tahriibay ee loo tagana soo arkay, yani maxaa sababay inay dhalinyaradaasi qaxdo, weliba kuwii cashaawalqadahooda haystay, kuwii dhaqaaqi waaye mooyaane, inay deegaanka laga qaxo, dhalinyaradii banayso, weliba labeentii, ama weriye ha ahaado, ama madax xafiiseed ha ahaado, ama agaasin ha ahaado, ama baarla xildhibaano qaxay baa la sheegaya, madax xafiiseedya tegey, yani labeentii iyo waxgaradkii iyo hormuudkii deegaanku inuu maxaan ku dhahay derbiga Mexico iyo meelaha kale loo tahriibo iswada tubo, maxaa sababay sidaa?
Waxaa sababay laba arrimood. Mid waa midda koowaad oo Soomaalidu waa iska reer guuraa, way jecel yihiin meeshii khayr lagu sheegaba inay tagaan.
Inay kasoo warramaan.
Haa. Midda labaad ee laakiin innaga u baahan inaan fahno waxaa weeyaan waa rajo la'aan. Dhalinyaradu waa rajo la'aan, waxayna ku kalsooneen wadankooda inuu deganaasho iyo barwaaqo iyo xorriyad ay ku helayaan oo isbedel nololeed samayn doonaan iyaysan ku kalsooneen. La yaabna ma laha oo dee hadda muddo 5 sano ka hor ah maadaama uu isbedel dhacay, anigu shakhsiyan meeshan hadda joogno meel ka fiican inaan joogno baan filahayay.
Dadkood.
Laakiin waxaad moodaa anigu ma rajo beelin oo weli rajaan qabaa, laakiin dhalinyaradu waxaad moodaa inay rajabeel ay ku nool yihiin. Qofku markuu rajabeel noqdana dee meeshii uu ciirsan karo unbuu ciirsanayaa. Weliba dadka dee tagahaya waa dadkii magaranaysaa ay roodhigooda haystay ee ladnaa wey. Kuwo waxaa jira halkan jooga oo aana tegi karinna, rajana aan haynin, kule sidan waa laysu qoray un oga.
Okay, Taa hataan intaa kaga soo laabto, waxaa jiray halgan adag oo soo noqodkaagii aad gashay ood kula magac baxday doobilihii la dayriyey. Derbigaa ma jabisay mise weli wuu ku hortaagan yahay?
Derbigaas waan jabiyey. Shaqadii doobiilanimadu way ka baxday takoorkii. Wax walba oo loo istaagana waa laga midho dhalin karaa.
waa laga midha
Meel walba hadda wuu ka furan yahay doobigii. Wadada jaamacadda haddaad aad hadda qaado, intaasoo dhalinyaro ahaa doobiye ku leh. Anigaygana afar qof oo ila shaqayn jiray yaa hadda doobiye kaleeta leh oo iyagu ay leeyihiin. Marka barnaamijkaasi wuu hirgalay, shaqadiina shaqo caadi ay noqotay, aniguna sumcad baaban ku helay.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya taa.
Mahadsanid.
Haddii aan hadda qaybihii gabagabada soo noqono, mudaharaadka aad mudaharaadaysay ee lagaa afqabtay eed xadhigga ku mutaysatay, ujeedkiisu muxuu ah xarig?
Ujeedkiisu wuxuu ahaa dee anu horta dadka bulshada rayidka ah xuquuqahooda u dhaqdhaqaaqaanahay. TV-yadana waan ka hadlaa, doodahana waan ka qayb galaa, madaxda markaan arkana waan kala hadlaa. Marka wixii aan ka mudaharaadayana weli wuu taagan yahay. Maayirka magaalada oon arrimahayga weydiiyey weli waxba ima qabanin. Cabashadaada qaab kale ahayd inaad usoo gudubsatay buu igu yidhi.
Inaad mudaharaadda
Inaad mudaharaadda ma ahayn, laakiin in lagu xidhana khalad bay ahayn buu yidhi. Halkaas waa arrin wanaagsan weeye. Xorriyadda inay jirto haba yaraatee waxaa ka mid ah in ugu yaraan marmar la hadli karo. Marka laakiin mudaharaadkaygii anigu weli la imana ogolaanin, wixii aan ka mudaharaadayana waxba lagama qabanin. De weli waan cabursanahay.
Marka ma kuu qorshaysan tahay inaad mar kale isku daydo inaad keligaa mudaharaaddo?
Wallaahi waan ka fekerahayaa, laakiinse waxaan rabay bal horta inaan cabashadayda maamulka sare ee deegaanka aan gaadhsiiyo.
meel koobsan
Waxaan aaminsanahay dhibka ugu badani meeshuu ka jiro waa maamulada hoose weeye. Maamulka sarena ma gaari kartid oo qof walba ma gaari karo. Marka dhibka ugu badani maadaama uu xaggaa ka imanahayo, xaggaasaan jeclaa inaan horta u naseexeeyo. Hadday markaa noqoto inaan keligay aan mudaharaado, anoon fasax qaadanin baan mudaharaadi doonaa, waayo dee kolleyba haddii la xidhayo anoo shaqadeydii qabsaday hala xidho.
Okay, ma lagugu qanciyey haddaad keligaa mudaharaado dhibkaad geysanayso, oo sida in dhagax baa tuuri lagu dhaho?
Maya.
Jidba ma lagugu qanciyey mise lagalama hadlin?
Maya, asalkaygii meeshaan kasoo jeedo inay cilladu tahay baa la ii sheegay, waana khalad. Waa arrimaha ay tahay in wax laga qabto bay ka mid tahay. Meeshan aan ku noolahay waa caasimadii deegaanka, 11-ka gobol iyo 95-ta magaalo dadkii ku noolaa qof ayna cidi ka joogin ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka maamulka magaaladan haya, ama laamaha ammaanka ha noqdaan ama kuwa kale adeeg bixinta ha noqdaane, inay noqdaan dad qaab deegaan u shaqeeya.
Maxaad u dhihi weyday madaxweynaha dhagax buurta?
Wallaahi dee laygumaba siminba, qabaal baa lay saaray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sadiiq. Barnaamijkii uu igu weheliyey ama wareysiga gaarka aan la yeelananay Sadiiqna halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu iman doono, mudaharaadkiisu meeshuu ku dambeeyana waanu idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Sadiiq sidaas iyo nabadgeliyo.